Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 13-ka Juulaay, bisha toddobaad, sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo allow sahal ah, dhinac walba waa keebla Yurub. Sacuudigu waxay garaaceen gudaha Yemen, Xuutiyiinta khasaaraha soo gaaray. Somaliland ganacsatadii ayaa isla kacday, waxaa laga cabanayaa canshuur la soo rogay.
Cashuurta ay soo rogtay ee GST-ga la yidhaahdo wuxuu automatically u gelayaa sixir barar.
Jirjir waa deegaan aan geedna laga goyn karin, ugaartiisana aan la dili karin. Waa sheeko xiise leh. Jubbaland weli waxay daba joogtaa dastuurkii wax laga beddelay ee ilaa hadda laisku diidan yahay iyo qodobo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay, xaaladda Bariga Dhexe ayaa noqotay mid allow sahal ah, dhinac walba waa keebla Yurur. Iiraan halkeedii ayay gashay, waa Marinka Hormuz oo ah dhuunta ay adduunka dhaqaalihiisa ka qabato. Sacuudigana wuxuu duqaymo ka geystay dalka Yeman meelo ku yaalla. Lama oga ilaa hadda waxaa keenay, balse waxaa jira tuhun ah in Xuutiyiintu ay khasaare xoog leh kala kulmeen duqayntan dowladda Sacuudiga ay duqaynayso dhulkaasi. Waa hagaag. Somaliland ganacsatadii ayaa ka cabanaysa canshuur dheeraad ah oo la soo rogay. Ganacsatada Togdheer ayaa ka mid ah kuwa warbaahinta la hadlay.
Dadweynaha aynu ognahay xaaladooda iyo duruufaha ay ku nool yihiin, waxaan leenahay madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo xukuumaddu ma qaadi karaan. Ninkii ku jira daar ma oga isagu waxyaabaha bacadka dadka taagan haysta ama eesigu u shidan yahay. Xaggay ka keenayaan cashuurtan dhebelka ee marba aa keenaysaan? Waxaa ka horraysa dadka inay shaqaa u abuurtaan, inay horumar u samaysaan, inayd waxa weeye caafimaadkooda. Maanta gobolkan Togdheer aanu joogno, dowladda hoose inta cashuurtaa la bixiyo qashinkay kaga xaari jirtay. Maanta nin waliba gurigiisa isagaa iska bixiyo $5. Wixii laga qaadayay dowladda dhexena ma soo celiso, dowladda hoosena ma soo celiso. Marka dadkiina shaqa ma haystaan. Markaa midona madaxweyne, dalka madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirto. Go'aanku aduu kaa soo fulayaa, golahaaga wasiirada adigaa cogtay. Waanu ognahay go'aankan uu miiskaaga saaran yahay. Waxaanu kaa codsanaynaa annagoo duruufaha iyo waxaa jira eegayna inaad go'aankaa dib uga laabato.
Sidoo kale Wajaale ayaa ka mid a meelaha qayladhaanta ay ka soo yeerayso.
Xukuumadda waxaan leeyahay, dee reer Warjaale ma noqonayaan dibigii Wardheer. Waxa la dibiga Wardheer habeenkiina waxa dhegihiisu wax san bay maqlaan, maalintiina indhihiisu wax san ma arkaan baa layidhi dibiga Wardheer. Annagu dibigii Wardheer baanu noqonno. Marka ololaha lagu jiro waxaa la yidhaahdaa waxaan ku cashuurahaanu idinka jebinaynaa, waxbaanu idinka daynaynaa. Maalinta la madaxweyne ku guulaysta kursigana waxaan ku indhahayo wax roon ma arkaan. Duruufahayna haysta iyo lacagaha iyo ta Itoobiya isku kan bedelaysa iyo cidda aan isaan inoo danaynayn waddooyinkeena isaa u yihiin. Xukuumaddu 2 sanay joogta, wax alla wax cashuurayna lagaga bedeshaa ma jirto. Tii horun baynu bixinnaa, tu kalena waynu ka dabageyn mayno. Markaa waxaan leeyahay reer Wajaale, dantiina eegta, iskuna duubnaada. Imka anigu asad ahaan waa taa meheradaydi, dee yaa ka qaadi kara? Taydi baan ka qaadi kari lahay dadke. Annagu haddaan nahay ree Wajaale ma hayno, uma taag hayno. Waa ballanteen meel isla ahayn.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Deegaanka Jirjir loo yaqaano geedna lagama goyn karo, ugaartiisana lama dili karo. Odayaasha deegaanka iyo maamulka ilaalinta duurjoogta ayaa ka warramaya xaaladaasi.
Beerna la geed lagama gooyo, buurna geed lagama gooyo. Labadaba annagay dee noo dan yihiin, cid kaleba kuma danaynayno. Dhuxulna shaqaba kuma lihin oo geed guban haddaad ku wareegto dee Jirjir ma arkaysid. Duurjoogtu saasay u dhex yaacaysaa iminka, sagaaradii iyo goodirkii iyo adeeryadii dee adhigii way ka bateen. Annagu meesheedu waa meel nabadeed, meel dhuxulna maaha, meel wax laga sheegana maaha. Dee shaqo kalena annagu maba hayne, waxaabaan ka shaqaynaa. Wixii xadguduba ee waxaa aan ahayn annagu aan ogeyn noola yimaadana dee annaga baan iska qabanayno oo dee wax tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Dhulka iyagu sidaasuu habi u yahay, nabadna u yahay.
Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadaha wararka warbaahinteena Salbaad ayaad ka daawanaysaan. Dastuurkii la bedelay weli waa la isku haystaa. Jubbaland ayaa ka mid ah dhinacyadii ugu dambeeyey ee arrintaasi wax ka sheega. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweyne Xasan asagaa laga rabaa labada inuu israacsiiyo. Ana asaga warkiisa un baan ka samaynaa noqdooyinka. Wuxuu leeyahay doorashadii 2022-ka kuma laabanayno, waa xumeed. Xildhibaanadii ayaga ku yimidna dastuurka iyo ansixiyeen asaan ku shaqaynayna uu leeyahay. Madaxweyne, meel raac. Haddii xun yihiin Dastuurka aa badashayna waa xun yahay, raalli ahow. Maxaa yeele xildhibaanada xunaa ansixiyey. Asagaa leedhahay 2022-ka doorashadeeda kuma laabanaynu yidhi. Maxaana ugu laabanayn? Deficiency qabti. Maxaan rabaa wax fiican oo ka wanaagsan 222. Dee haddaa u socotid ayada dhan aan wada samayna marka. Okay, dastuur yaa leh? Dastuur ma xildhibaanada iyo senatarada meesha joogaa iska leh? Yaa la rabaa in lagu dhaqo? Muqdisho keliya miyaa la rabaa in lagu dhaqo? Dastuurka Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu dhaqo Tog Wajaale iyo Raas Kamboni inta udhexaysa, sida uu u qoran yahay haddii la raaco. Marka macnaheedu waa maxay? Amendment ay ku samayn karaan, way bedeli karaan, way u codeyn karaan, then referendum in la aado waa for it to be legitimate, inuu ansaxmo waa in referendum lasoo aadaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku joojiyo. Barnaamijkan Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Catoosh baan ahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo ayaan idinkaga tegaynaa dhammaantayada.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qaliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.